Waa ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada soo bandhigay. Baydhabo ayuuna ku difaacan doonaa, iyadoo laga difaacayo dowladda federaalka. Al-Shabaab lagama difaaci doono Baydhabo. Ee hadda cidda ay ishayaan Laftagareen waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in magaaladaas iyo guud ahaan Koonfur Galbeed uu kala wareego Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Khilaafkii oo cirka iskusii shareeraya iyo dhinacyada oo ciidamo magaalooyinkaas ku daabulaya Baydhabo, Baraawe iyo meelo kale ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud digniino adag ayaa loo diray. Xildhibaano mucaarad ah ayaa shir jira ay iskugu yimid, waxaana laga cabsi qabaa in xildhibaanadaas ay abaabulo dagaal ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa ee xaaladda guud ee soo dhawaada. Muuqaalkan like saara fadlan, kuna soo biiri channelkeena. Aynu ku bilowno Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaalad adag ayaa weli ka taagan, ciidamadan ayaana lasoo bandhigay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hadda uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana khilaafka adag uu kala dhexeeya dowladda federaalka ayaana markaa ciidamadan soo bandhigay. Waxa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin, isagoo hore u hadlay, in ciidamada lagu soo daabulo deegaanada Koonfur Galbeed oo gacantiisa laga saaro. Ciidamadan ayuu sheegay inay yihiin kuwii deegaanadaas difaaci lahaa, isagoo maalmo ka horna ciidamo kale tababar usoo xiray ayaa maantana kuwan lasoo bandhigay. Waxa ay arrinta muujinaysaa sida ay Cabdicasiis Maxamed, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iskugu dhacsan yihiin, ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay isku dhacooda iyo cabsida laga qabo dagaalo kale oo mar kale ka qarxa Baydhabo iyo deegaanada kale. Koonfur Galbeed waxay gacanta ku haysaa Baydhabo iyo deegaano kale oo Laftagareen ayaa maamula, laakiin Baraawe iyo magaalooyin kale oo muhiim ah dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayso. Waxaana iskaga soo baxay ciidamadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo doomo uga soo baxay magaalada Baraawe, iyadoo ciidamada Haramcad ee xooga dalka Soomaaliyeed ay markaa la wareegeen. Arrinka wuxuu marayaa meel xasaasi ah, waxaana dhinacyada isku diyaarinayaan dagaalo xoogan. Dhinac kastana waxauu rabaa inuu difaacdo meelaha uu ka taliyo iyo meelaha kale oo laga haystana inuu isagu qabsado. Dowladda dhexe waxa ay dooneysaa in Baydhabo ay gacanta ku dhigto. Si Baydhabo gacanta loogu dhigana, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu u safray magaalada Addis Ababa oo markaa la sheegay in uu gaari doono, islamarkaana uu kulamo la qaadanayo Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadlayaan xaalka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ciidamo Itoobiyana ayaa gacanta ku haya, waxaana madaxweynaha uu doonayaa inuu Abiy Axmed kala hadlo sidii ciidamadaas ay uga bixi lahaayeen magaalada. Islamarkaana waxa uu Xasan Sheekh aaminsan yahay haddii ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan Baydhabo, in haddii ay ku dagaalamaan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay u fududahay in dowladda dhexe ay la wareegto magaalada Baydhabo. Haddii gacan kuhaynta Baydhabo lagala wareego Laftagareen, guuldarro ayay u tahay iyo inuu isdhiibo, halkaas ayuuna ku fashilmi doonaa. Balse su-aasha ayaa ah, sidee ayuu iskugu diyaariyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Baydhabo difaaceeda? Ciidamadiisii hore ee ilaa iyo 400 gaarayay ee tababarka ugu soo xiray kana tirsanaa daraawiishta maamul goboleedkaas ayaa la sheegay in uu u diyaarinayo sidii ay magaaladaas iyo magaalooyin kale ay u difaaci lahaayeen. Ciidamadan kale ee lasoo bandhigay ayaa la sheegay iyagana inay qayb ka noqon doonaan dagaalka haddii Baydhabo ay dowladda isku daydo inay mar kale qabsato, iyadoo hore loogu dagaalamay duleedka magaaladaas. Waxa uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidoo kale kicinaya shacabka deegaanadiisa, si gaar ah beesha uu kasoo jeedo iyo sidoo kale dadka kale ee siyaasad ahaan isaga taageersan, waxaana uu doonayaa deegaanadaas in uu markaa difaaco. Horey waxaa uga soo horjeestay maamulka gobolka Bakool oo sheegay in aysan aqbali doonin. Xudur ayaa horey sidoo kale waxaa looga dhawaaqay in wax diyaarad ah oo Koonfur Galbeed ah aysan kasoo degi karin, ama maamulka Koonfur Galbeed dad taabacsan inaysan garoonka Xudur kasoo degi karin, iyadoo la sheegay in dowladda dhexe kaliya mas-uuliyiinteeda ay u ogolyihiin reer Xudur inay soo degaan. Maamulka gobolka Bakool si guud waxay u sheegeen in aysan marnaba raaci doonin maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay u hogaansami doonaan awaamirta dowladda dhexe oo ay dowladda dhexe si toosa u hoostegi doonaan. Maamulka ugu sarreeya gobolka ayaana arrintaas ku dhawaaqay. Taasina waxay u ahayd guuldarro kale oo soo gaartay Laftagareen. Weli Laftagareen waxa uu isku dayayaa inuu isdifaaco. Baydhabo ayuu ku far adeegayaa sidii uu markaa u difaacan lahaa, islamarkaana gacantiisa aysan uga bixi lahayn. Haddii uu Baydhabo sii haysto, weli rajo ayuu leeyahay Laftagareen, balse maalintii Baydhabo laga saaro waxa ay noqon doontaa hoog iyo in uu iskaga baxo deegaanada kale oo Koonfur Galbeed, islamarkaana uu iska tago, oo markaa waxay noqon doontaa in laga adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse Baydhabo sidee ayaa looga saarayaa ayaa iyana su-aal kale ah. Dowladda dhexe ciidamada ugu badnaa waxay ku daabushay Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo Baay iyo Bakool intaba ciidamo ayaa la geeyey. Baraawe ciidamada ugu badnaa ayaa la geeyey, iyadoo Baraawe ay tahay xarunta rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo waa magaalo kumeel gaar ah, waxaana si toosa ay Koonfur Galbeed markaa caasimadeeda u ah Baraawe oo hadda dowladda dhexe ay gacanta ku hayso, ciidamada Haramcad ayaana maamulaya xaruntii ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ay joogi jireen. Waxaa hadlay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in talada reer Koonfur Galbeed ay Baydhabo taallo, islamarkaana aysan Muqdisho oolin. Madaxweynaha fariin ayuu u diray, arrimo xasaasi ayuuna ka hadlay, sidan ayuuna
Sheegay. Wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo oo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddaxileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddaxileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo.
Sidoo kale waxaa hadlay xildhibaano kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa iyagana jeediyeen hadallo kulkulul, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay inuusan Koonfur Galbeed ku duulin. Sidoo kale waxa ay ugu baaqayeen inuu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, islamarkaana uusan dalkan burbur u horseedin. Fariin adag ay u direen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay u sheegeen in waqtigiisii uu gaabs yahay, islamarkaana uusan dalkan burbur u horseedin. Sidan ayayna yidhaahdeen.
Waxaan leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday, dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin, iscasil adeerow. Waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Ilmahaaga iyo adiga iyo reerkaaga ka dhammaan la'dahay dowladda Soomaaliya. Saaxiibada xildhibaanaday horta ila taagan, waxaan ka simannahay dagaalka qaaban ee dowlad goboleedyada lagu qaadayo. Markii hore Puntlandaa lagu qaaday, Jubbalandaa lagu qaaday, haddana Koonfur Galbeed. Diiniyan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saarayo waxaa la yidhi ehelkaaga ka bilaabo. Marka hore waxay ahayd madaxweynaha hadduu caqli leeyahay dadka ehelkiisa ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu ka soo bilaabo, markaasuu Koonfur Galbeed uu dib ugu noqdo. Diiniyana waa mamnuuc waay. Diinta ma yaqaano, cilmi ma yaqaano, maadi ma yaqaano, wax caqli u ziyaadana ma leh. Madaxweynena dhaafoo iscasil waddanka.
Kuwaasna waa xildhibaano kala duwan oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya iskugu soo baxay, islamarkaana kulan deg deg ama shir deg deg iskugu yimid. Sidaas ayna u sheegayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ugu baaqayay inaysan macquul ahayn in madaxweynaha dalkan uu burburkiisa ka shaqeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Like saara fadlan, channelkan aan kusoo biira. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka, arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka kaleba waan kaga warramanaa iyo Soomaaliya. Ee soo dhawaada dhammaantiin.